Inti wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiil ajaaniib ah oo lagu dilay duqeymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Warar dheeraad oo laga helaya duqeymaha loo geystay saraakiishan ajaaniibta, haddaba miyay ka tirsanaayeen Shabaab? Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, wadamada ay ka soo jeedeen iyo waxa ay ka qabanayeen gudaha Soomaaliya. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo kulamo xasaasiya ku yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, arrinta wax kabeddelka dastuurka oo mar kale sii xoogeysatay, iyo qaar ka mid a xubnaha mucaaradka oo fariin hanjabaada hawada u marinaya siyaasiyiintan, iyo guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo qaadanaya go'aankii ugu qaraara. Haddaba waxa uu go'aankan ku salaysan yahay xilligan, waxa laga yeelayo, tillaabooyinka la qaadayo, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsanna halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasi oo halkan aanan kula wadaagno. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada channelkana Hogaanka Wararka nagula wadaag, adigoo subscribe saaranaya, si mar walba ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, saraakiil ajaaniib ah ayaa waxaa lagu dilay duqeymo culus oo ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, kadib howlgallo culus oo halkaasi laga fuliyey. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in duqeymo xoogan lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo ka dhacay agagaarka degmada Jamaame ee gobolkaasi. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay ku dhowaad 20 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi ay ku jiraan horjoogayaal ajaaniba, islamarkaana ka dagaalamayay deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu sheegay in xubnaha ana la laayay iyagoo oo markaasi ku dhuumaalaysanaya deegaano ku yaala jiinka webiga, islamarkaana hoostaga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Duqeymaha dhanka cirka ah oo iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibadooda caalamiga ah ayaa lala beegsaday markaasi dhagarqabayaal ka tirsan Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ku dhuumaalaysanaya deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan dhanka jiinka webiga, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda difaaca dalka. Waxaa kale oo markaasi intaa lasii raaciyey, duqayntan lala beegsaday xubnahan ka tirsan Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey khasaare culus, waxaana looga dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan Shabaab, kuwaasi ay ku jiraan xubno horjoogayaala oo markaasi wadamada dibadda ka soo jeeday, ayay sidoo kale dowladda Soomaaliya sheegtay. Ma shaacin dowladda Xasan Sheekh Maxamuud magacyada xubnaha Shabaab ee lagu dilay duqaynta halkaasi ka dhacday, gaar ahaan deegaanada ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, ma jirto ilaa iyo hadda wax hadalah oo ka soo baxay dhanka Shabaab ee ku aadan weerarkaasi ay guulaha ka sheegteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga ee gudaha Soomaaliya duqeymaha ka fuliya. Balse muddooyinka ugu dambeeyey waxaa sii kordhaya duqeymaha xooggan ee dhanka cirka lalana bartilmaameysanaya xubnaha ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo ku sugan gobollada kala duwan ee dalka. Waxaana inta badan duqeymahan ay dowladda Soomaaliya sheegtaa in lala bartilmaameysaday xubno sarsare oo markaasi ka soo jeeda wadamada dibadda, islamarkaana Soomaaliya gudaheeda Shabaab uga dagaalama. Inta badan xubnaha la dilay horey waxaa loo soo bandhigay magacyadooda iyo sidoo kale wadamada ay ka soo jeedaan, balse haatan duqeynta laga fuliyey degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ma la shaacin xubnahan magacyadooda, wadamada ay ka soo jeedaan iyo waxa Shabaab gudihiisa ay ka qabanayeen. Waxaana inta badan dowladda Soomaaliya ay sheegtaa duqeymaha qaarkood si gaara in markaasi loola bartilmaameysado xubnaha markaasi horjoogayaasha Al-Shabaab ee markaasi sida weyn khatarta ugu ah amniga Soomaaliya. Waxaana intooda badan la fahansan yahay gobolada Jubbooyinka inay ku sugayeen xilliganba. Duqayntan ayaana ku soo beegmaysa xilli markaasi dagaalo culus oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Shabaab ay ka socdaan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan dhul aad u fara badan lagu kala qabsaday. Degmooyinka markaa ugu dambeeyey ee Shabaab lagula dagaalamana waxaa ka mid aha markaasi kuwa ku yaala gobolada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaana xilligan muuqata inta badan duqeymaha dhanka cirka ee dowladda ciidamadeeda iyo kuwa markaasi Maraykanka ay fulinayaan in gobolada Jubbooyinka si markaasi joogto ah loola bartilmaameysanayo. Gobolada Jubbooyinka oo ay ku xoogan yihiin Al-Shabaab xubnaha ka tirsan ayaa waxaa badanaa ka dhaca duqeymaha diyaaradeed oo lala beegsado kooxdan, kuwaasi oo dhaliya khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta badanna waxaa lasoo tabiyaa Khasaaraha duqeymahan ay geystaan in dad shacaba ay waxyeello ka soo gaarto, walow inta badan dowladda Maraykanka lagu sheegay inay qariso markaasi dhibaatooyinka dadka shacabka Soomaaliyada duqeymahani lagu geysto. Waxaa sidoo kale khubarada amniga ay ku talinayaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay samayso dabagal iyo baaritaan dhaba marka la fuliyo duqeynta kadib, haddii kale dadka shacabka ee dhibaatooyinku soo gaareen ay markaasi deegaanadan ay ku qarsoonaan doonaan. Waagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hoggaanka. Markaana haddii aan eegna, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa haatan kulan xasaasi ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Waxay si toosa u gudagaleen arrimaha wax kabeddelka dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Kulankan ayaa waxaa guddoominayay hogaamiyaha golaha shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxa uuna faahfaahin dheeraada ka bixiyey ajandaha kulankooda maantay ee ku aadana arrimaha dastuurka. Sidoo kale waxaa kulankani goobjoog ka ahaa guddoomiyihii hore ee golaha shacabka, Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaarey, oo ah khabiir sare oo markaasi sharci yaqaana. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo furitaanka kulankani ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in maantay ay tahay maalin weyn oo taariikhiya, islamarkaana ay sugayaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, maadaama la dhammaystirayo dastuurka dalka. Waxauna sheegay xildhibaanada in looga baahan yahay markaasi in ay si toosa kaga fakaraan sharciyada hor yaalla ee wax kabeddelka lagu samaynaya, sidoo kalena markaasi la yareeyo doodaha iyo sidoo kale buuqa dheeraadka ee kasoo kordhaya markaasi xildhibaanada gudahooda, maadaama arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka muddooyinkii ugu dambeeyey uu muran xooggan ka taagnaa. Xubnaha siyaasiyiinta ee dowladda dhaleecaynaya iyo shakhsiyaadka kale ee maamul goboleed dalka ka tirsan ay si weyn aragti kaga qabaan in markaasi aan laga talagelin. Sidoo kalena qaarkood ayba aaminsan yihiin arrintan in lagu fududaada, xildhibaanaduna ay meel marinayaan sharciyo aan heshiis lagu hayn, kuwaasi oo dooda ay ka soo laaban karaan. Sidoo kale waxa uu fariin u diray guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe dhammaanba xildhibaanada Soomaaliyeed, isagoo ka codsaday inay wakhtiga ilaaliyaan, maadaama markaasi uu u taalla shaqo adag, isla markaana la gudagalayo doodaha ku aadan wax kabeddelka dastuurka kumeelgaalka Soomaaliya. Waxaana muddooyinka ugu dambeeya soo jiitamayay xeerarkan oo si weyn ay dooda kaga taagneed. Inta badan xildhibaanada ayaana aaminsan in guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo la yimaado qodobo cad, kuwaasi oo loo maraya arrintan, haddii kale markaasi dhibaatooyinka dib kaga soo laaban doona ee mucaaradku ay hordhigayaan arrintan ay ku yeelan doonto walaac iyo saameyn aan wanaagsaneyn. Xildhibaanada qaarkood sidoo kale waxa ay ku doodayaan in loo baahan yahay markaasi in la caddeeyo qorshaha dhabta ee markaasi wax kabeddelka dastuurka dalka. Kuwa qaarkood ee mucaaradka la safana waxay aaminsan yihiin arrintan in dib loo dhigo. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii watay ayaa sidoo kale xusay in maanta aysan jiri doonin dood toosa, balse markaasi la dhegaysanayo warbixinta guddiga hoosaadka dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo soo bandhigaya warbixin ku aadan markaasi qodobada eena miiska saaran ee markaasi wax looga bedelayo arrimaha dastuurka dalka. Doodan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xilli xasaasiya, isla markaana mucaaradka iyo maamulka Puntlandna ay weli ka soo horjeedaan wax ka beddelka dastuurka oo gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Dhinacyo badan oo dowladda eedayn culus u jeedinaya ayaana waxa ay ku talinayaan xilligan in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnihiisu aysan ku dhiiran in dastuurka dalka wax ka beddelkiisa lagu fududaado, haddii kale siyaasadda dalka ay gaari doonto meel aan wax laga qaban karin, taasi oo hoosu dhac weyn iyo saameyn ku yeelan karta hay-adaha kala duwan iyo sidoo kale markaasi dhammaanba madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaana dhagaha ka furaysa arrintan, wuxuuna xildhibaanadiisa ugu baaqay inay qaadaan tillaabooyinka dastuurka wax looga bedelayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkeena Hoggaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanan kula wadaagno. Mahadsanidin.